Qalbidhaya haddaan helay idholdhoolinayo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo waqti walba oo ay idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaanna waa janalkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo fiideo hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo waqtigiina qaaliga ee aadna geliseen iyo sida qiimaha badan ee aad nala socotaan had iyo jeerba. Waxaana idinkaga mahad celinayaa kun jeer iyo kun jeer meesha qiimaha badan ee maanta aadna keenteen. Inta subscribe aan haysano, insha Allah waa idin tusin doonaa maalintay mudan tahay iyo sida aad u dalbataan ayaan idiin tusin doonaa. Laakiin hadafkii aan lahayn weli maan gaarin. Fideogan haddii aad ka heshid, like garee, sina share garee oo la wadaag asxaabtaadii. Haddii aad nagu cusub tahayna, mar kale ayaan ku leeyahay subscribe saar channelka. Inta hore noola joogto ku mahadsantihiin, inta dib inooga soo biirtayna waad ku mahadsantihiin. Maanta waxaan idiin hayaa oo run ahaantii miiska inoo saaran oo aan ka hambalyan doonaa arooska ama meherka la sheegay in ay galeen Niciimo Joker iyo fanaanka weyn ee Ilkacase Qays. Waxaanu leenahay ku baraara hoygiina oo noqda kuwa isku najaxa, Ilaahayna sida ay rabaan ka helaan Ilaahay ha idinka dhigo. Sida aynu ka warhaynana, run ahaantii Niciimo Joker balaayadii ku furnayd oo social mediaha xaggiisa dhibaatada ka haysatay iyo buuqii jir, waxaan rajeynayaa in uu guurkani yacni noqdo mid ay run ahaantii ay kusoo degto ama howsha ay caadi ugu soo laabato oo ay noloshoodii noqdaan dad iska caadi ah. Abwaanka Daahirna waxaan leeyahay, haddii ay maanta gashay halkaa ama ay noqotay dumaashida, halkaasi ayaan rajeynayaa inuu sheekadaasi ay ku dhammaan doonto. Iyadana waxaan leeyahay wiilasha Soomaaliyeed marna waa walaalaha, marna waa waalidka, marna waa xaajigaaga ayaa kasoo jeedo. Marka waxaan rajeynayaa inay sheekadaasi halkaas kusoo dhammaato. Haddii aan dib ugu soo laabto hambalyada arooska ee loo wada dirayo ama meherka ee loo wada dirayo Ilkacase Qays iyo Niciimo Joker, waxaa kasoo falceliyey dad badan oo abwaaniin isugu jiraan, dad social media qiimo weyn ka leh iyo fanaaniin qaar. Fanaaniintaasna waxaa ka mid ahaa fanaanka aad wada taqaanaan ee Qamar Suugaani, oo run ahaantii isna fikirkiisa iyo oraahdiisa kasoo dhiibtay soo uga hambaliyey walaalkiis Ilkacase Qays guurka uu galayna ugu duceeyey inuu noqdo mid uu ku najaxo oo ku dego oo uu noloshiisana ku qurux badnaato. Haddaba muuqaaladii sida waalid ahaa iskaga soo dabagalay markii la helay guurka mid ka mid ah ayaan idinla wadaagi doonaa, bal ay daawasho wacan.
Magaalaba laga marayo baliikaadi, baryo badan ballaqnaay baliikaadi, bari booqasho ku tagay baliikaadi, Boramana soo maray baliikaadi, Bu'aale ku dabadagay baliikaadi, warka nabada barqaniya baliikaadi, ballankeena kama bixine baliikaadi, baxsanay beriyey baliikaadi ayay.
Sida aad soo aragteen, Ilka Case iyo xaajiyadiisa Niciimo Joker si aad ah ayay iskugu faraxsan yihiin. Inta ay isku faraxsan yihiin in ka badanna annaga ayaa ku faraxsan, sababtoo ah lamaano Soomaaliyeed oo adduunyada kaga soo biira guur. Run ahaanti waa arrin aad inoo farxad gelinayo, waa arrin Soomaali oo dhan ay ku farxayso. Waa laba qof oo famous ah, waa laba qof oo Soomaalida xaggoogii sumcad weyn ku leh. Waxaana leeyahay wax waliba sidaa jeceshahay Ilaahay ha kaaga dhigay, Naciimo. Laakiin mar kale bal waxaan ku laaban doonaa sida uu yahay dareenkeeda iyo helitaanka xaajigeedii Ilka Case sida ay u aragto. Bal mar kale fideogan ila soo daawada.
Qalbidhaya haddaan helay idholdhoolinayo.
Waad soo aragteen waxa ay sheegtay in ay meesha ay rabtay maanta ama ay saldhigatay. Waxaana leeyahay Ilaahay ha kaaga dhigo sida aad jeceshahay iyo si kasii badanba. Sida aynu ka warhaynona, fanaankan Ilkacase Qays hore waa uu soo guursaday, iyadana nolol way soo aragtay. Labadooda maanta waxa ay kulmeen iyaga oo in badan oo khibrad ah ka haysto guurka, sababtoo ah qofka markuu guurka u horleeyahay ma garan karo qofkan oo la kulmayo wanaagiisa iyo xumaantiisa waxa uu yahay, ilaa iyo inay in badan isla noolaadaan oo ay isbartaan. Laakiin jaamacaddaasi waxaa ka bixi karo ama jaamacadda guurka koorsadeedu way adagtaa, waxaa dhaafi karo oo keliya qof aad yacni sabar u leh, qof aad u jecel yacni adkaysiga, qof aad yacni u danaynayo inuu gaaro Hadafka iyo yoolka oo nolosha uu ka leeyahay. Laakiin qof waliba oo nool maanta, runta ayaan idiin sheegayaa, kama bixi karo arrinka guurka, sababtoo ah waa waddo run ahaantii macaan iyo dhanaan labadaba isugu jirto weeyaan. Marka haddii uu qofka ku fikiraya keliya marka uu guurka galo in ay nolosha noqonayso si macaan oo keliya, ma dhacayso, waayo ma ahanba ulajeedka dhabta ah oo Ilaahay ugu talagalay in dadka ay macaansi keliya ay ku jiraan. Waayo waxaa la rabaa imtixaanaadka yaryar ee naftaada lasoo gelinaya marmarka qaar in aad yeelatid ama adkaysi ama sabar aad ku dhaafi karto intaba. Reer Siriicaad, idinka sida aad u dhan tihiin, kolley dad badan oo mas-uuliyiin ah ayaa tihiin, dad badan oo in badan wax og ayaa tihiin, dad oo in badan yacni wax fahmi kara ayaa tihiin. Waxaan rajeynayaa, annagoo aanan wax kale u eegin, dhinac kale aanan ka eegin, in ay sida ay tahay ama sida waajibka inagu ah ama sida ay mudan yihiin in aan ugu hambalyeeno. Ismuujiya, ismuujiya oo Ilka Case Qays waa rapperkiina, waa ninka keliya ee idiin keenay rapka karbaashka ah, rap karbaash ah oo qof walba sida aa og tihiin uu isticmaalo, haddii ay tahay TikTok, haddii ay tahay meel kaleeto. Qof waliba qofka uu doono wax uu ku karbaasho waa qofka keliya ee uu keeno. Waa fanaan inagu qaali ah. Waxayna kun jeer iyo kun jeer aanu leenahay alfa mabruuk adiga iyo xaajiyadaada Naciimo Jokerna. Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa annagoo isku duuban, keli kelina iyaga ayaa kugu soo hambalya doona Ilka Casow, anagoo isku duuban. Laakiin waxaan idin leenahay mar walba isku waara, noqda kuwa sida ay jecel yihiin nolosha u wajaho, sida ay jecel yihiin u noolaado, sida ay jecel yihiinna wax u hela in aad noqotiin ayaa Rabbi idinkaga rajaynayaa, annagoo ku hadlayo tiimka Siryacaad afkooda. Laakiin inta kale iyaga ayaa ismuujin doono, iyaga ayaa fideogani kasoo dhiiban doono waxa fikir ah ama ay ka leeyihiin ama sida ay kugu hambalyeynayaan, iyaga ayaan u daynayaa run ahaantii. Midda kale, waxaa jirto bini-aadamka wax waliba way la kulmaan inta ay nool yihiin. Waxaynu leenahay wax walba oo soo maray walaasheen forget iska dheh. Guurkaana waxaan rajaynayaa inuu dhammaan noqdo midkaa ku ilaabi lahayd dhibaatadii kusoo martay iyo inta adiga soo geysatayba. Xoogaa yar adiguna waa yar dagaalantay, inta aad soo geysatay iyo inta laguu soo geystay Rabbi ayaan ka rajaynayaa inuu noqdo mid aad ku ilowdid, midka aad ku degi lahayd, midka aad ku nasan lahayd, midka aad quruxdaadoo keliya aan ku arki lahayn inuu noqdo ayaan Ilaahay subxaana watacaala ka rajaynayaa. Reer Siriicaad, fikirkiina mar kale ayaan idin leeyahay waa idin xor, waana idin fasax. Sida aad uga dhiibanaysin waxaan rajaynayaa si Soomaalinimo ku jirto in ay noqoto, si aanan qof lagu weeraraynin, si aanan loo arag in aan nahay dad xun. Runtii dad badan oo waxaa jiro channelkan ka aaminsan yacni in uu yahay channelka dad ama lagu aflagaadeeyo ama waxaan doonayaa marka in aad idinkaba tusisaan waxa uu channelka yahay. Idinka ayaa leh, waan idin sheegay. Waxaana kaloo idin weydiin doonaa su-aal inaga ah inta xoog badisa ayaan samayn doonaa. Ma jeceshahay in aan furo channelka oo aan idinla wadaago channelka inta subscribe ah uu marayo? Mase jeceshahay in aan idiin soo bandhigo ama aad channelka u bedelo video ama face ahaan? Intaba jawaabtiin ayaan ka sugayaa. Xagga commentiga ayaad nagula wadaagi doontaan hambalyada iyo fikirkiinaba. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Intaa videoga mid lamida ku kulmi doonana waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillaahi, sarag dambo xiisa leh.